Sideed arrin oo Ilaahay jecel yahay. Waa sideed arrimood oo Ilaahay jecel yahay. Haddii aad sideedan arrimood wax ka mid ah aad samayso, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Lambarka koobaad, Ilaahayna waa uu kaa farxinayaa. Waa sideed arrin, easy, waa samayn kartaa. Ilaahay ayaa jecel oo jecel Ilaahay baa ku helaysaa. Haddana waxaad helaysaa farxadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, adiga uu kaa farxinayo. Caadi maahan. Waa sideed arrimood ama sideed shay, sideed waay bas, sideed qodobood xataa ka dhig. Ilaahay baa kaaga farxinaya, Ilaahayna asaa ku farxayo. Ilaahay waa kaa farxinaya adiga, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu ku farxaya. Aduu kaa farxiyey ama Ilaahay baa ku farxay, adigna waa Ilaah waa uu kaa farxinaya. Ku darsoo, waxaana ku gaaraysaa sideedan arrimood wax ka mid ah haddaa sideedooda samayso ama wax ka mid a haddaa samayso, waxaad ku gaaraysaa maxabatu linnaas, dadka inay ku jeclaadaan, dadka inay ku jeclaadaan, yani dad inay ku jeclaadaan ama dadka inay raalli kaa noqdaan. Ghaayatu laa yudrak bay culamada tilmaamo soomaan, arrin aan la gaari karin waay. Laakiin sideedan arrimood waxay kuu fududaynaysaa inay dadka ku jeclaadaan, inay dadka kaa helaan, inay markaas aa noqoto qof la jecel yahay meel kastoo imaado. Markaa ku dhahay, marka qaar hadalka markay igu dhagaan, markaa ku dhahay, mataqaanaa, aqliga ka shaqaysay. Marba haddii Rabbi uu kaa kugu farxay, addoominkiisa inay kugu farxaan maxay qaadanaysaa? Macni waxba ay qaadanaysa ma leh. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allah alay salam, xadiiskan muhiim waa in la tilmaamo. Wuxuu rasuulka tilmaamay hadduu addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado, wuxuu u sheegaa Jibriil, Jibriilna dhulka malaa'igta u sheegaa, malaa'igtana dhulkaa lasoo dejiya. Dadka dhanaa jeclaanaya, dhulkaa laga jecel yahay, cirkaa laga jecel yahay, malaa'igtaa jecel, Ilaahayna waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka sideedan arrimood buuggaagii qalinkaaga soo qaado, waa samayn kartaa inaad samayso ama walaalahaaga u dir. Khayrkan faafi, Allah ku barakeeyo. Kheyr faafiye noqo ama kheyr faafiso noqo, insha Allahu. Tiim Baabulcilmi, Allah idin barakeeyo. Laygta baryahan waa ka hilmaamusi maaqaan, muuqaalada waa idiin sheegaa, laakiin haddana kama zuuleyno. Khayrka inta aawadno nagu caawiya oo dadka usii dira. Allah idin barakeeyo. Waayahay, arrimaha Ilaahay uu jecel yahay lambarka koobaad waa kathratu listikfaar, inaad in badan istikfaarsato, in badan. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraar. Imisa Ilahay ku ballan qaaday? Wayumdidukum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Bal fiiri, imisa Ilahay ku ballan qaaday. Ilahay wuxuu ku ballan qaaday owlaad, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday irsaaqad, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday darajo adduun, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday wax tiro badan baa Ilahay ku ballan qaaday. Marka caadi maan weligay Allaha macnihii ku celceli, ku celceli, ku celceli istikfaarta habe joogtay. Markaa ku dhahay ku celceli, markaa ku dhahayo, dad waxaa jiraan markay istikfaar bilaabaan, maalmaha koowaad markay wadaan, haddana iska istaabgaraynayaan. Su-aal isweydiinaya waxay leeyihin: "War annaga waa istikfaarsanee, maxaa waaye?" Okay, adiga istikfaarta dembi dhaaf iyo Ilaahay toobakeen ma u sameynaysay mise waxaa isdhehaysa: "Ilaahayu Rabbi Raxmaano, waxlee igu sii"? Haddii waxlee igu sii ee kaa tahay, Ilahay wuxuu kugu siinaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa fiican inaad joogtayso. Ilahay wuxuu jecel yahay camalka haba yaraado in markaas waxa weeyaan addoonka uu joogteeyo. Camalkan joogtay, ilaali hadduu Ilahay kara noqdo. Marka habeenkii oo kale istikfaarso, subaxii oo kale istikfaarso, galabkii oo kale istikfaarso. Adiga time, hal time, hal waqti. Tusaale, qadada waqtigaa loo sameeyey soomaa, shaqada waqtigaa loo sameeyey, jiifka waqtigaa loo sameeyey, ziyaarada waqtigaa loo sameeyey. Wax walba waxay kala leeyihiin time iyo waqti loogu talagalay sooma. Marka waxaan kula wadaagi lahaa, ku dhihi lahaa, habeenkii saqda dhexe istikfaarso, habeenkii bilaawgiisa istikfaarso. Haddaa leedahay waa daalanahay, subaxii istikfaarso. Haddaa daalan tahay, barqadii istikfaarso. Haddaa daalan tahay, duhurka istikfaarso. Istikfaarta meel lagaaga hara ma leh. Macnihi hadda istikfaarso, hadhow istikfaarso, Ilahay usoo noqo subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu jecel yahay subxaana ina Allaha, bal xadiiskan bal fiiri aan qaadano. Ina Allaha layafraxu, Ilahay wuxuu ku farxaa, bitowbati cabdihi, addoonkiisa usoo noqdo, usoo noqday, sida mid idinka nagamida oo neef watay oo xoolo watay oo sahay watay oo sahaydiisii iyo neefkiisii inuu la soo baxay min ardi fasaad, dhul inuu la imaaday cidlo ah, bahgooyo ah, xoolihii ay ka carareen.
Neefkii uu ka fagtay oo ka farabaxsaday xoolahaasan ama neefkaasna uu dul saarnaa, cabitaankiisii, cunistiisii uu waayey, haddana uu isdhahay waa dhiman doontaayo bes waayo kaaga dhammaatay adduunyada, haddana gadaal dambe uu arkay neefkii kor taagan. Waa caadi maahan. Soo u farxo, wuxuu dhahay: "Ilaahayow," soo u farxaya macnihi, "Ilaahayow, adiga waxaa tahay addoonkeyga, anigana rabbigaaga ahay." Wuxuu u farxay farxad daraaddeed. Waa arrinka koobaad. Istikfaarta Ilaahay waa uu jecel yahay, wuu ku farxaa Ilaahay, addoonkana Ilaahay ugu farxiya, jecel Ilaahayna waa ku helaysaa insha Allah. Waaya, midda labaad insha Allahu, tukashada salaada waqtigeeda. Xaafidu cala asalawaati wasalaatu alwustaa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ayaa waxaa la weydiiyey, saxaabada way qeyr jeclaayeen, waxay ku dhaheen: "Yaa Rasuulallah, camal la qabto, camal la qabto, keebaa Ilaahay ugu jecel yahay?" Waa jecel Ilaaha ka hadlaynaa mugto. Keebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Markaasuu dhahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam: "Asalaatu calaa waqtihaa." Salaada waqtigeeda lagu tugto. Salaada duhur waqtigeeda ku tuko, salaada casr waqtigeeda ku tuko, salaada maqrib waqtigeeda ku tuko, salaada cisho waqtigeeda ku tuko, salaada fajar waqtigeeda ku tuko. Macnihii positionka Ilaahay ugu talagalay, positionkaas ku tuko, macnihi ha ka bedelin, waqti kale ha gelinin, wax kale ha gelinin, si kale ha gelinin. Positiona Ilaahay geliyey, positionka uu Ilaahay geliyey u daa, hadduu Ilaahay idmaayo subxaanahu watacaala. Ma dhib baa? Ma dhib badan tahay? Ma ku wareereysaa? Maya. Salaada marabta inay ku macaanaato, salaada inaa dhadhankeeda dareento, inaa falaaxu dunya aad dareento, inaa dadka ay ku jeclaadaan, inaa nuur Ilaahay hesho. Asalaatu nuurun, salaadu waa nuur, ma garatay? Salaad la-aantuna waa mugdi waaye, waa mugdi waaye. Marka asalaatu nuurun, salaadu waa nuur waaye. Waayahay, marka waxaa ka mid ah asalaatu calaa waqtigaa, salaada waqtigeeda lagu ilaaliyo had iyo gooroole ama waqti kasta salaada waqtigeeda lagu ilaaliyo. Waayahay, salaada waqtigeeda lagu ilaaliyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado ayay kamid tahay, waxaana yaabaha Ilaahay uu jecel yahay ayay kamid tahay. Ma jiro addoon salaada ku dadaala ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa noloshiisa barakeynayo. Waayahay, midda saddexaad oo saddexaad waxaa weeye waalidkoo loo baarinimo sameeyo. Isla xadiiskiyaa wadnaa, bal fiiri: "Yaa Rasuul Allah, ayu acmaal axabu ila Allah?" "Asalaatu calaa waqtiha." "Thuma ayun yaa Rasuul Allah?" Qaala: "Biru lwaalidayn." Camalka Ilaahay jecelya waa birulwaalidayn. Birulwaalideynka marka dadka qaarkood way ku kala tegsan yihiin, oo dadka caamada badanaa ama waxay u malaynayaan birul waalideynka un keliya in oo waalidkaaga markuu nool yahay loo baarinimo sameynayo, oo hooyadaada inay dhimatay, aabaha inuu dhintay. Waayahay, horta waalidku haddaa u imaano in loo baarinimo sameeyo, uma baahno walaal in la dhaho waalidkaaga ma dhintay, waalidkaaga ma macnihi ma nool yahay, ma aha. Waalidkaaga waxaan ku leeyahay ayakoo noolna baari u noqo, ayakoo dhintayna baari u noqo. Haye, hadalkaas muxuu kugu noqday hadal mufaaja ah oo lagu fasirayo soomaan. Waalidkaaga u baarinimo sameey ayakoo nool, ayakoo dhintayna baari u noqo. Waxaase leedahay waaba dhintayna sheeqoose hooyadeeda ama aabaheyga ama waalidkayga baari ugu noqonaa, sax? Taasaas leedahay, waa fahmi karaa. Waaya, waxay dhegta iraadhici si aan markaas waxa weeyaan aan si guuda kuu fahansiiyo. Birul waalidayn marka lagu dhahaayo ama waalidiinta laga hadlaayo ama hooyo laga hadlaayo ama markaas aaba laga hadlaayo, ma garatay? Waxaa xaq weynato hooyo iyo xaqule hooyo, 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 hooyo. Hadday marka ay dhimatay iyo hadday nooshahay, saana ugu hasxaan samaynaysaa. Hadday dhimatay may, hadday nooshahay keen timaa dhimashada ugu soo hormeysiinaya. Bismillah. Waayahay, waxaa samaynaysaa hadday kuu nooshahay hooyo ama aabbo kuu nool yahay, wac. Maahan inaa wax siiso maaha. Dadka qaarkood waxay leeyihin hooyadeen wax umahayne, maxaa sameynayna? Hooyadaa xiriiri, aabbaha xiriiri, waa xiriiri kartaa, xiriiri, wac hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Haye hooyo dheh, aaye xaalka ka waran dheh, aabba xaalkaaga ka waran dheh, xiriiri labadooda, ma garatay? Xiriirinta waalidkaaga aa xiriirinaysid waxyaabaha Ilaahay ku xiriirinaya. Xiriirinta waalidkaaga adiga xiriirinaysid baa Ilaahay kugu xiriirinaya subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay ku xiriiriyana, wax kaa qaadi kara ma jiro, absolutely wax kaa qaadi kara ma laha, sababtoo waalidkaaga ayaa xiriirisay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku xiriirinayaa. Haddaad Ilaahay uu kaaga dhigay ulutawl, dadka xoolaha Ilaahay siiyo, saaqada Ilaah baa bixiye, waalidkaaga wax sii, biil meel u saar, Noloshooda kafaalad qaad. Shalay si ayakoo lacagna la siinaynin, waxna loo sameynaynin, ku dhahayeen gabadheeni maarata wiilkeeni ku ammaanayeen, hooyada adna maanta dhulka ka qaad, si Ilaahay tabaaraka watacaala adigana dhulka kaaga qaado, si Ilaahay tabaaraka watacaala aad ugu dhawaato, Ilaahayna subxaana watacaala uu kaaga raali noqdo. Waa marka ay nool yihiin. Markay dhinteen marka see looga baarinimo sameynaa? Waalidkaaga waa u baarini sameynaysaa marka ay dhinteen, sababtoo ah waalidkaaga waxa uu xiriirinaysaa waxay xiriirin jireen asxaabtoodii xiriiri, walaalahoodii xiriiri, waxay dhaleen xiriiri, magaratay, waxay jeclaayeen xiriiri, wixii marka ay noolaayeen guriga imaan jireen xiriiri, magarata. Waa kaasa inaa xiriiri si laazim waaye, magaratay. Aabbaha markii uu noolaa dadaa ku ag noolaa, imaadaan, raashinay guriga ka cunaan, waa fahmi kartaa, soo booqdaan, soo ziyaartaan. Allahuma salli calaa Maxamedin. Marka waalidkaaga dadkii shalay ku imaan jiray guriga ha imaad. Markuu waalidka geeriyooday, laba geeri guriga laga laba janaas in laga saaro lama rabo. Janaasadii iyo janaasadii waalidka iyo janaasadii ehelka lama rabo. Marka gogasha sidii ha u furnaato, waalidka booskooda adi fariiso, adiga maarata waxa weeyaan howsha usii wad. Maxaa u daliila marka? Maxaa hadda leedahayne? Waxaa u daliila xadiiskii Ibnu Cumar marta uu dhahayey, uu arkayay ninkii acraabiga ahaa, oo acraabigii markii uu arkay kabacdina uu dhahay inuu saa u eegay ayuu wuxuu yidhi: "Ninkan miyu ahaa? Kaale." U wacay, kabacdina wuxuu siiyey cimaamad, dameerna waa uu siiyey. Maanta dameerka laguu sheegayo agtaada wax kama aha, laakiin xilligaas gaari camal u ahaa, macne gaari camal, adoo gaari lagu siiyey camal, ama maarkino waxaa waaye gaadiid lagu siiyey camal ayay la mid ahayd. Markaasaa dadka waxay ku dhaheen: "Ibnu Cumarow, waa sidee ninkan? Nin heerbaadiyuu ahaa, maa iska dhaafatid oo faraha ka qaadid? Halkaas xabo unbaa ku filneeda." Markaasuu yiri: "Maya." Waxaa wuxuu u imaan jiray Ibnu Cumar, wuxuu u imaan jiray Cumar bin Khadaab, aabihii u imaan jiray, kadibna aabbaa wanaajin jiray. Marka waxaan maqlay rasuulku u dhahay sala Allahu alay wasalam: baarin midku u baarisan waa waalidka in loo baarinimo sameeyo marka ay geeriyoodaan, waa markay dhintaan in loo baarinimo sameeyo. Waayahay, waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxaa ah oo noo soo galaya, Ilaahay uu kugu jeclaanayaa inuu qofka wax sadaqaysto. Asadaqa haddaa ileedahay aniga wax ma haysto, wax hadaadan haysanin waa sadaqaysan kartaa, waa sadaqaysan kartaa, isyesin. Waxaa wax ku sadaqaysan kartaa wejigaaga wanaagiisa, furfurnaanta dabeecadaada sadaqa waaye. Allahuma salli calaa Maxamedin. Wax badanaa sadaqa ah dadka maaragtay waxaa waaye, waxaa ka mid ah ilmahaaga u shaqaysanaysa sadaqa waaye, xoogaagaa sadaqo ku ah, caqligaagaa sadaqo ku ah, gacanta wax ka qabanaysa sadaqa ku ah. Maahan jeebka xataa sadaqada markay jeebka imaato, war xataa galaas biyo haddaa ummad siiso sadaqa waa. Galaas biyo haddaa cunug qof siiso sadaqaa samays, macne waa ku sadaqaysatay. Hadda galaas biyaa siisay, haaf biyo haddaa siisay sadaqa waay, biyo madow haddaa bixi sadaqa waay. Waxaa ogaataa biyaha sadaqada ugu afdalsan inay tahay, biyaha inay sadaqada ugu afdalsan in ay tahay, kuwa kalena iska siiba daa macni. Marka sadaqadu caadi maha. Sadaqadu Ilaahay dhibaatadu kaaga celiyaa, Ilaahay subxana watacaala xooluhu kugu barakeeyaa subxaana watacaala, sharta iyo masaa'ibta iyo xanuunaadka Ilaahay tabaaraka watacaala kaaga qabana. Gaalada taa xataa way fahmeen. Maanta waxaa arkaysaa gaalada inay yihiin dad wax sadaqaystaan. Waxay sadaqaysanayaan wax kale kama wadaane, ilan adduunya wax aakhira wax kuma helayaane, adduunka waxay ku helayaan badbaado, xoolahooda Ilaahay u dhaafo, caafimaad oo Ilaahay u siiyo subxaanahu watacaala. Waxayna intaa ku gaarayaan waxay tahay sadaqadaasi ay baxsadeen. Waa lambarka afaraad, waa lambarka sadaqada, inuu qofka wax sadaqaysto. Waayahay, saasoo kale lambarka shanaad waxaa waaye qiraa'at lqur'aan. Qiraa'at lqur'aan dadka qaarkood maanta iska fududaysanayaan, magaratay. Qur-aanku inuu qofka muraajaceeyo. Haddaa ay leedahay aniga xataa qur-aanka ma aqaano, ani waxaa ku leeyahay dhib ma leh. Qur-aanka inaa wada taqaanid laazim ma ahan, oo qur-aanka min baqara ilaa suuratu birabinaas ama naas ila albaqara ina taqaanid laazim ma aha. Macnihi qur-aanka bacdi haafa kamid a taqaanid, insha Allah inta min qur'aan inta akhri Insha Allah haddaad taqaanid Allah 10 bisin, 10-kaa bisin aqri. Haddaa hal jus taqaan, halkaa jus aqri. Haddaad hal bisin taqaan, halkaa bisin aqri. Un intaad taqaan Qur-aanka aqri. Qiraa'at lqur'aana la rabaa. Marka qiraa'at lqur'aan dadka qaarkood qaladay ka fahmaya. Qofka Qur-aanka wada yaqaano, qofka Qur-aanka wada yaqaano, qofkaas macnihi waxaa waaye waa zaa'id waaye. Laakiin waxyaabaha Ilaahay kugu jeclaanayo waxaa ka mid ah inaad markaasi aad qiraa'at lqur'aanka aad sameyso, ma garata? Qur-aanka Ilaahay akhriso maalintaada, intaa Ilaahay ku waafajiyo aad akhriso, aadan joojinin, maalintaada wardi yoomiyan ay kuu tahay. Waayahay, lambarka lixaad waxaa weeyaan inaad dadka cafiso. Alcafw, cafwiga caadi maahan. Ilahi wuxuu dhaha: "Khudi alcafwa wamur bilmacruuf waacrid can iljaahiliin." Khudi alcafwa, cafwiga qaado, ma garate? Cafwiga oo dadka inaa cafiso sameey. Khudi alcafwa wamur bilcurf waacrid can iljaahiliin. Macnihii cafiga qaado. Khudi alcafwa wamur bilmacruuf, saas sameen. Khudi alcafwa, ii kaadi, ii kaadiya. Waayahay. Okay. Marka cafiga caadi maa. Marka inaad ma garanaysaayo aad dadka cafiso kay xumaanta kugu sameeyey, waxyaabaha Ilaahay tabaaraka watacaala uu jecel yahay ayay ka mid tahay. Waayahay, lambarka toddobaad marka inaad dabeecadaada sameyso. Waxyaabaha jannada lagu galo oo weliba taa acmaasha oo aada u xoojiyo waxaa ka mid ah akhlaaqda, ma garatay? Nabi Maxamed sal slam wuxuu axsana annaasu khuluqan, xadiiska Anas, wuxuu ahaa midka dadka ugu akhlaaqda fiican. Akhlaaqda marka la dhaho aad iyo aad Nabi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, wa inaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilahay yidhi, sooma? Adiga waxaa ku dhex sugan tahay khuluqin cadiim, dabeecad wanaagsan baa ku dhex sugan tahay. Waayahay, marka khuluqa ama dabeecadda, inaad dabeecadaada wanaajiso, ummadaada dabeecadda u wanaajiso, ummadda la tacaamulkaaga aa wanaajiso, dadka aad si fiican ula dhaqanto, waxyaabaha Ilaahay tabaaraka watacaala uu jecel yahay ayay ka mid tahay, waxyaabaha guusha aa ku heli kartayna ka mid tahay. Waayahay, qodobka u dambeeyo, adikr Allah, xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Xuska Ilaahay, xuska Ilaahay caadi maahan. Xuska Ilaahay waa badan yahay. Subxaana Allah kamida, alxamdu lilah kamida, walaa ilaha illa Allah kamida, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billahi kamida, qiraa'at Qur-aanka kuu sheegaya kamida. Dikr Allah, dikr Allah, akbar dikr Allah qiraa'at alqur'aan waaye, laakiin afdaluha qiraa'at alqur'aan waaye. Inta kale saliga Nabi Maxameda kamida, adkaaraadka kamid ah, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Intaasoo dhan dikr Allah ay kamid tahay. Waa sameyn kartaa, waa akhrin kartaa. Akhri hadduu Ilaahay idmaayo subxaanahu watacaala, waa guuleysanaysaa. Ilaahayna ha ku barakeeyo tabaaraka watacaala. Marka sideed qodobood aan soo tilmaamay. Marka haddii aan marka wada dul maro, ilan kow sharaxaad guud aan ka sameeyey, waa wada sharxay. Haddaan soo wada mara, waxaa kamid a kow, tooba keenka Ilaahay oo loo tooba keena subxaana watacaala. Laba, waxaa kamid a sadaqada, salaada oo waqtigeeda lagu tugto. Saddex waxaa kamid a birul waalideyn. Afar waxaa kamid a markaas waxa weeyaan sadaqada. Shan waxaa waaye qiraa'at lqur'aan. Lix waxaa waaye dabeecadda wanaagsan iyo markaasi dabciga dadka loola dhaqmaayo. Sideed sababta waan qaldaa. Sideed waxaa kamid ah dikr Allah, xuska Ilaahay subxaana watacaala. Sideeddaasay culamada tilmaamaan. Insha Allahu aqri adkaartaas kulli, ku dadaal, Ilaahay baa u dhowaanaysaa insha Allahu. Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Meel kastaa dunida ka joogtaan, Allah idin barakeeyo. Intaa ka gaari doono muuqaalka xiga, waxaan naga tagay wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.